Kibaarow dibiga horta inay coolooyinka Ilaahay ku manaystay Somaliland. Somaliland geel, ari, lo, dibi, awr iyo Khayraadkii badda oo dhan buu Ilaahay horta siiyey.
iyo khayraadkii bada.
Waa that's why ay Somaliland iskeed u taagan tahay iyadoo cidina caawin. Iminka dibigaasi noociisa qarniyo hore inoogu dambaysay. Halka maanta aan joogno magaalo Xayd beertaa ah ayaan ku aragnay. Iminka kaasoo eg cawaandannimo wuxuu ka qabo bahalkaasi iminka waa diyaar. Carigaa iska kiceliya wey.
Dagaal buu diyaar u yahay.
Dagaal buu diyaar yahay, waxaa inagu soo dhaqaaqay.
Haye.
Waxa weeyi wuxuu samaynayey uu lugtaa sidaa u lahaa waxaa loo yaqaanaa fidhasho, wuu fidhanaya ama uu gaarfanaya. Ma garatay? Ha, wakaa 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 wakaa.
Iminka inagu inoo fidhanaya.
Hayo, wuxuu isku diyaarinayaa waa dagaal soo socda weeye. Haddaad wax isla haysaan waa dagaal, waa diyaar iminka, waa diyaar. Wakaa dhinac isku barbariyey soo maadgan angalku inagaga dhufan lahaa. Way yacni kalsoonida uu qabo ayay moogta. Inagu inta badan dadkeenu geeley bay geeleyda aad ammaanta iyo waxaa kuwa waa la iloobo qolad.
Qoladan loodu aad uma ama Haye.
Uma ammaan badnaa. Laakiin geeleyda dee meel walba dhan walba u jeedhay. Laakiin waxaad ogaataa bahalshaa dibigaasi balbal imika yani waad arkaysa markuu ina soo arko halkaa inaga soo arkay garashada uu leeyahay inuu geel wax dheer yahay kuu sheegayahay ayuu gartay inay wax ku soo kordheen degaankii in wax ku soo kordheen sabadii ku noolaa. Markiiba wuu gartay. Inagoon uba soo dhaweynoo nus mitir u soo jirna ayuu gaarufo bilaabay. Uu yani waxa weeye soo socda, soo socda, awrku intaa miyuu garanaya ilaa gacan la saara mooyi, markaas buu awrku aargoostaa. Laakiin kani ka hor buuba dagaal fahmayaa inuu cidi soo gashay degaankii sabadii. Waa kii kubadda dhinac isku barbarinayay dagaal isku dar. Iminka wuxuu qaatay inaynu balaayo la socon. Tensionkiisu, muurkiisu iminka uu degayay in yaroo cadhaa ku soo hadho foof oo wuxuu isleeyahay waxaan maanta kugu haysta sabadaada yaraydeed nimcadaada dhex joogta.
Wuxuu leeyahay waa deegaankaagi waa lagu soo doontay.
Waa lagugu soo doontay. Marka iminka laakiin cadhadii hore markuu arkay aynu hore ugu degdegi weynaynu ugu tegi weynay, tensionkiisiisna wuu yar degay. Kiisoo kaa imika soo markii ahaa uu gaaro.
Iminka midabkan dibigan maxaa loo bixinaya marka haddii magac u bixiya las idhaahdo?
Baan waxaan odhan lahaa dhiinle.
Dhiinle.
Dhiin, dhiinbuur.
Dhiinbuur.
Markaad sidaa is u wada taagan yihiin waa qinti.
Haye.
Ma garatay? Harqoodkiiba marka ugu horeysa la saaraya, waxaa la gelinayaa bahaladan oo la yidhaahdo.
Harqoodku waa kaalkee saaran marka?
Waa kaa, waa kaa.
Haye.
Harqoodkaa ma yahay?
Ha.
Labada yaryaree waxaa la yidhahda iyagana labadaa.
Labada qoryo qoorta dhinac dibiga kaga jira.
Midba qoorta dhinac kaga jiro.
Ha.
Soomaad garan?
Ha.
Labadaas ayaa lagu xidhaa hingishina waxaa la yidhaahdaa xadhiggaa yare isku haya ee labadooda isku haya.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Dabadeetna nugigii baa la tegaya.
Waan gartay.
Halkaasuu ka bilaabmaya.
Haye.
Xadhiggaasaa haya. Dabeetna nugiga marka la tago waxa ku xiga irfidii.
Haye.
Haa, halkaa dhexda maxay ahayd? Nugiga qoortaasaa ku xiga.
Haye.
Irfidii, farashidii, surmeer, kaa digiradii, jicirtidii.
Intaas ka kooban yahay.
Weli waxaa jira bahal yaroo lagu sufeeyo. Waar baashii lagu sufeeyey maxay ahayd? Waxbaan faraha nugi marka
Nadal.
Madal.
Iminka dibidu waxaa sankaad ka daloolsan. Marka sanka laga dalooliyo maxaa la idhahdaa?
Sankaa laga daloolinaya. Marka sanka laga dalooliyo waxa weeye marka la layliyo ee la rabo inay wax lagu qodo ee iyaguna yar diidan yihiin baa sanka laga dalooliya. Waxaa la barayaa markaa sidaa ay u wada soconayaan ee qalabkaa u wadayaan baa loo soo wadayaa, fuunyadaasaa lagu xidhayaa. Dabeetna waxaa dhacaysa kolkay la qabsadaan iyagaa hayi noqonaya sidii geeloo kale.
Xaraash bay noqonayaan.
Xaraash bay noqonayaan. Waa laga sii daynayaa sanwadka. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya habka laga qaatay tababarka askarta iyo cid walba. Waxa weeye wuxuu ka imanaya Wax walba in la carbiyo.
In la carbiyo marka hore.
Waxa kaloo weliba ka maqan oo.
Maanta jeclay adduunyada COVID-19 kuwaa ka wareeriyey. Waa kan bini'aadmigii cafuufta iyaga loo xidhay. Halka sidan oo kale markay tahay beeraha, beerta sidan loo baaqbaaqayo, cafuuf bay leeyihiin. Sidan kan aynu dadku iminka gashanayaan oo kale ayaa dibiduna Cafuuf leeyihiin.
cafuuf leeyahy.
Markaa weli waad yaabi lahayd oo iyaga saab baa looga dhigaa. Iyaduna micnaheedu waxa weeye inay bahalkaan saab saa inuu taabo.
Waa sax. Nuur Yuusufow, deegaankana waa halkeed halkan aynu joognaa?
Waa Magaal Xayd.
Magaal Xayd oo ka tirsan Gebile.
Gabiley.
Waxaad wax nooga sheegtaa heesihii dibida, maxaad ka haysaa marka beerta lagu qodayo, hees hawleedadii maxaad ka haysaa?
Meesha wadkaa ma shalaalo, shashadaa lama dhuuxo, shan shadheere gamaale, shan halaad kuma siisto, shakad low qorigii gabadh shaaximeen mooye, shan halaad kuma siisto.
Waa dibida laga hadlaya, Kibaarow.
Dibidaa loogu heesaya marka beerta lagu qodayo.
Sidaa loogu heesaya.
Markaad heestaa u tirso dibigu dee muxuu dareemaya marka?
Dee socod.
Socod.
Iyo dhaqaaq.
Iyo dhaqaaq buu yeelanaya.
Halkaa Kibaaro weliba hanu kabee waxa waad arka qolada geelu in geelu loo gabyo oy ammaanaan. Ninkaas imika wuxuu kuu sheegay inuuna geel shan haleedoo geela inuuna siisan karin.
Oo beertaasuu qodaya dibiga.
Beerta eg, beertaasuu qodayaa, beertaa munaaficeg waxaa la haysan karaa intee kajad kajad.
Qoladii geellaydii markay maqlaan shan halaad kuma siisto, armee meeshaa dagaal ka dhacayo, rabash ka yimaada.
Weli waa tan imika Somaliland, waa kii madaxweyne maalin dhawta soo booqdee. Madaxweynuhu laakiin isagu labadaba uu isla yaqaanaa, iska dah.
Mar haddii markaan idhaahno qoladan reer Gabil markii tire dibigaa shan halaad siisan maayo, dagaal baa meeshaa ka dhici baan maleh.
Maya, waxa weeye dadka boqolada aan beeraha aqoon mise sida madaxweynehen oo kale isla yaqaana beeraha iyo geelaba. Dadka beeraha aqooni waa laga yaabaa inay yidhaahdaan waar bal eekii reer galbeed siday u caayeen iyo, laakiin qolada xoolahooda dhaqata, madaxweynuhu beeraleyna wuu yahay, geeleyna wuu yahay.
Waa garta.
Marka waxbaan rabnaa aan dhiirigela, waxaan rabnaa in la tartansiiyo dibida qoda iyagana sida geela loo tartansiiyey.
Waa dhaqankiini hore in la dhiirigeliyo.
Dhaqankeena hore la dhiirigeliyo. Dibidaasoo imika sankaa aynu sawiri doona ee weyn, dibigaa weyn halkaa ku xidhan ee la naaxiyey, waxaan rabnaa in iyaga la tartansiiyo.
Oo wax soo saarkii dalka lagu tartamo.
Haa, madaxweynahan codsigaasaa baynu u gudbinaa madaxweyne oo leen madaxweyne waa tala tartansiiyey.
Qolo geeli ha ku tartanto, qolo fardi ha ku tartanto, qolo Waa caynka.
Dibidiina hala tartansiiyo. Iyo beer qodistii Iyo wax soo saarka.
Waay. Ay, aad baad mahadsantihin.